Culimmadii xataa qaaraa ku caayay, sida Dhegdheer oo kaleeto, maaragtay, yani culum mahalkii maxaa hadda ka hor ah, maaragtay, ninka la yidhaahdo ninkii Caata waa wuxuu dhahay, maaragtay, diinta waa inaysan soo dhaafin. Dadkan cilmaaniyiinta waa garanaya, diinta waa inaysan masaajidka soo dhaafin ou dhahay. Markaasaan ku tagfiiriyey culimmadii o dhan aa isku raacday. Marka adigu rag uu noqdo waa ka noqdo. Marka yacni culimada, maaragtay, arigay qalan jireen, ariga inay qalan jireen waxaa keenaya haddee waxa weeyaan waadnan waa idiin shaqaynayeen, waxna umaadan ogolayn oo waxaad tihiin bukhalaad tihiin. Arigooda inay qashaan maxaa marka maarata xaggi maarata maxaa ka dawladda wax siinaysa? Adinka idiin shaqaynayo, ilmaha idiin wax baraya, soo ma jeed? Diintii bay maarata ay wadeen. Maxay marka maarata inay ari qashaan maxaa danaa ku kaliftay? Maxaase dhibaataha ku jira inay ari qashaan? Oo weli mase sax ay ku qalanaya, mase waxay ku qalanayeen si maarata bahalkii maxay? Taas waa sharcigay u taala, laakiin danaa ku kaliftay. Arigay qalan jireen, ariga qalan jireen maxay? Ariga kuwa u qalayana waxay dad rabay ahaayeen oo maarata waxna ka raba oo inay Ilaahay u baryaan oo u duceeyaan ka rabay. Arigay qalan jireen, bal habku ku hadlaya dhamna weyn waaye. Maase sidaas waaye cilmaaniyiinta noocooda saas, cilmaaniyiinta noocooda saas. Marka waxa weeyaan tan waxa weeye hadda waa nimankan, waa run oo nin hadlayo wuxuu yidhi dadkao dhan ay maaragtay afkooda xaaraanta ka, waa runtood waaye. Nimankan waxay diinta maaragtay wax badan ay ka soo qabteen iyo dadka, waa run waaye. Yani waxaan annaga ku haysano waa gaar waayo, maarata khalad, dadku khalad waa galaan, khalad galay aan ku haysana, laakiin asalkooda maaha maarata inaan aan duminayna maaha, laakiin qaladay galeen aan ka saxayna. Qalad ku jir, jahliyaa ku jir, jahliyay ku gelayaan dadku, waxyaalo badan ay ku galaan. Waxaa ceebtoodu tahay maaragtay inay wixii ay iskaga dheganaadaana ceebtoodu tahay. Taas waa marka waa kiis annaga dhexdayada noo yaallo. Laakiin nimankan dadka waa runa, fadligay ku leeyihiin. Fadliga kale oo idinku leeyihiin waxa weye adinka khaasatan annaga maaragtay yani kiiskaas waa waxa waxyaalaha aan ku dagaalsannahay waay, ama annaguna anagu dee waxaan ku haysanaa qaladaadka diinta, ayaguna de xisbi ahaanay noo haystaan. Waxa weeyaan waxaa yeelay wixii hadda meesha aan dadka u qabano o dhan baatilay ka dhigaya. Waxa oo taas waxbaa u kala yani siyaasiyan, yani diinta ilaa siyaasay leedahay. Marka siyaasadii diintiyaa ka maqan nimanku, waysan ilbaxnimaa ka maqan oo waxa dadka ka dhexeeya iyo waxa la wada ilaashado aysan maaragtay aysan aqoonin, waxa la wada ilaashaysan aqoon. Tusbixiyay waxay ka dhigayaan xisbi, bahalkii maxay diin ka dhigayaan oo xisbi ka dhigayaan. Qofkii tusbax sitaa agtooda waxa weeyaan kuwii xataa waxaan arkay saraakiishii oo tusbax sideed iyo kuwii maxay ahayd nimankii oo baarlamaanka oo tusbaxyiisita calashii ayagiyay ku raali gelinaya. Ayagaa marka diin ka dhigay. Diinna maaha tusbax, waa tiro waay, waxaa lagu tirsadaa, diin maaha. Wixii diinta ahaayo xijaabkii ahaana waa dadkii ku takoorayaan. Ha wixii ummadii xataa nacfigu usoo noqon lahaa, ama masjid hadday tahay, marda hadday tahay, wixii oo dhan ka xisbi ahaanay ula diriraya. Marka waxaysan marka aqoonin oo cillad xagga siyaasadda ka haysato waaye, oo siyaasa sharciya ka haysata waaye. Laakiin waxa weeye nimankii waa wadaada waaye. Walidaalika waagii maaragtay aan maxkamadda meesha ka sameeyey, waxa weeyaan ayagaan u dhiibay, sababto waxa weeyaan yani axkaamtii waa yaqaani, waxa wax lagu xukumaayo waa yaqaani, xaggaas waa ka dhisan yihiin, xaggaas waa ka dhisan yihiin. Oo yacni siyaasadan maaragtay dadka maxaa ka dhexeeya iyo alwalaa walbalaa iyo waxyaalahaasaa ka khaldan. Waxaasuna waxa weeyaan dee culummadii hadda taqaanay oo casrigaan ahayna waxba kama ay faa'iidin. Waagii hore intii ay yaqaaneen oo maaragtay minhaajkiyeeday joogaan, intaasay joogaan. Marka yacni taas marka iyaga hadda ceeb dhan kale uga taha maahane, intaas way yaqaaniinoo wadaaday ku yihiin, dadkiina waa uga faa'iideeyeen. Waxa kale oo hadda adinka yani fadiilada idiin ahi oo maaragtay aniga aan fadli ku lahaadoo ninkii de waxaa barayaan ahaa oo ka caamiyey, waa idin heetidaynayaa waagaan dhihi jira, waa odayaasha ugula yaabeen hataa afkaas inaan aqaanin, soo ma jeedin? Oo waa ka idinka caaminaya macnaha waa heetidaysku waa wax ariga loo isticmaalo waaye markii orgoon waay. Marka nimankii waxa weeyaan waan ka caamiyey, waxaan war waxa qabsada adinka meesha maaragtay bahalkii maxay wadaada ka war dadka ka dhiciya waxa kan maxkamada u sameeyo, waa ku ilbaxeen ficlan, waana waxa kadib ay wax ku qabsadeen waay. Annagaba hanagu colaadiyeen oo aniga khaasatan hay kusii colaadiyeen waxa weeyaan, laakiin waxbay ku qabteen, waxbay ku qabteen. Hee, dadkii kale ha kula dirireen, ha ku xumeeyeen, laakiin adinka waxbay idiin qabteen.
Ilaa haddana maaragtay nabadda aada haysataan, waxaa hadda aad ugu shirteen meesha waxa weeyaan waa ayagaa sabab u lahaa. Yani anagu aan wax ku kala duwnaano oo maaragtay bahalkii maxay ahayd, xataa dagaalada waa dagaalana, xataa waa dagaalana, laakiin waxa weeyaan waa maahan maaragtay in oo bahalkii maxay ahayd in dadka fadligooda la inkiro maaha. Wixii marka waa waxay idin qabaan, adinka fadliga idinku leeyihiin aan sheegaya. Ha, fadliga idinku, annagana fadli waa nagu leeyihin. Sababta waxa weye waa runtooda dadka waxa weeyaan waxa weeye ayagaan asalkii wax ka soo barana, run waayo. Ha, ayagaan asalkii wax ka soo baran, cid kastoo cidda iyadoo aysan maarata hadda suufiyada noocaas aysan ahayn, ee fuqaha uun ahaayeen iyo xufaad qur-aan ay ahaayeen, laakiin haddana waa weeyaan waa kiis isla socduu ahaa. Yacni suufiyada waa aaminsanaayeen, waa iska aaminsanay guud ahaan, ilaa dadku waxa wey qaarna cibaaday u haystaan, qaarna wax kale ay ku darsadaan. Marka wax kale baa ku darsadeen, laakiin meeshii asalkii nimankii culummo waa nimankii. Markii ay maaragtay ay intaa idin keeneen, inaad ugu maanta tiraahdaan maaragtay bahalkii waxay qalan jireen, arigay qalan jireen aan ku ogey, waxaas edabdarro weyn waay, waana cadaalad darro. Midda kale, odayaashan maaragtay yacni bahalkii maxay ahayd aan ka dareemaya cadaalad darrada oo lahaa maaragtay maxaa waxay ku mutaysan waay, waxay ku mutaysteen inay maaragtay bahalkii maxay ahayd ay maaragtay idiin ay idiin maaragtay diyaariyeen wax adinka maaragtay aad dantiina ah meesha ugu shirteen ayagaa diyaariyey. Masaad leedahay xaq ma ahayn. Xaq maxay tahay? Maxaa xaq ahaa? Ma waxaan maaragtay baktiga ah oo qabyaalada aha, qurunka ahaa maaragtay. Marka adinka laftiina cadaalad darradiinay ka mid tahay odayaashaan sheegaya ay leedahay waxaan xaq ahayn aa la siiyey, waxaan ma waxa xaqa, waxaan qurunka ah oo maaragtay bahalkii maxay ahayd gaaladu idiin soo abaabushay xaqa. Ayagase xaqii ma waxaa inaysan qabiil aysan ku shaqaynayn miyaa xaqii ka saaraysa oo xaq darre ku tahay? War waxa dadka qadarkooda nin yahu maaragtay qadarka dadka qadariya. Marka aniga fiiriya oo waxaan sheegay dadka waa laga yaabaa inaan ku kala duwnaan karno, oo dadaa waxay u haystaan maaragtay bahalkii cilmaaniyadu inay maaragtay ay oo wadaadada qaarkoodaan sheegaya, wadaadada qaar badan ka mid cilmaaniyada waa in lala shaqaysan karo, wax lagu dhex faafin karo, laakiin ayaga aan lagu dhex faafin karin. Warkaas waxoogaa anigu waa ka duwanahay. Sababta waxa weeyaan cilmaaniya meeshay joogto fisqi iyo foolxumo iyo maaragtay fasaadaa jooga, fisqi iyo fasaadaa jooga meel cilmaaniya jooga, wax kalena kamaba shaqeeyaan aslan, soo ma jeeda? Laakiin wadaad meeshuu joogo amnina waa joogaa, dhowrsanaanna waa joogtaa, dadka akhlaaqa u dhaqan waxa weeyaan bahalkii maxay eed amniya u dhaqan, hadday meeshay hayaan amniyay maaragtay keenay. Xataa kuwa shabaabka fiiri, amniyay yaqaaniin, cadaaladay yaqaaniin, kuwan waa sidoo kaleeto. Yacni waxa ku kala duwnaadeen, laakiin wadaad meeshuu joogo amnina waa laga helaa, akhlaaqna waa laga helaa, amnigna waa laga helayaa, akhlaaqna waa laga helaya. Ayagu ha dirireen hadday rabaan, marka taas ma ka hadlaa taas. Marka waktiga wax kalaa looga hadlo, meel kalaa looga hadlo, laakiin meeshaan walaalayaalow maaragtay waxa aad ku haysaan waxa weeyaan cadaalad darra way. Aniguna waxa weeyaan markay cilmaani iyo wadaad joogto, wadaadkan xiga hadday hadda hiil tahay, ilaa hiilka lafti qosol hiil qosol.